Dastuurka Oromada waxa ku yaal waxa waaye afar qodob. Kan ma aha qodobkii oo baarlamaanka Soomaaliya maalin kasta wax lagaba bedelaya ma aha. Marka ugu horeysa deen lama ogolo.
Mamnuuc.
Waa section 1.
Kow.
Section 2, celis ma jiro. Section 3, bedel ma laha. Section 4, class dhan baa waxaan ku qaatay shahaadada PhD markaan qaadanayo. Businesska inuu sir yahay, markaan wax kaa gadaa inaan keligaa keliya ku tusiyo.
Clean.
Uusan qofka customerka
Waa waxaan ku jecelnahay businesskaada ee wad.
Afartaa section ayaa ku taala dastuurkayga oo ah dastuurka Oromada. Waxaa igu soo dhaweysay Birmingham. Waxaan fadhina waa Birmingham, waa dukaankaaga Xaliimo. Waa ku faraxsanahay maanta alaab badan baa idin keenay. Haddii Ilahay raalli ka noqdana, end of this week waxaan idin dejinaa container.
Maasha Allah.
Containerkaasaytina waa ku wada farxi doontaan, wax walba idin saaran oo bagaash ah intaan raashinka ahayn.
Annagana waxaan kuu sheegaynaa customerkeena inay daahyada aad keentay aada ugu faraxsan yihiin, cabaayadaha, waxaan ku roogaga in lagu wareeriyey alaabtii Professor Abuu ayaan u baahana.
Barakaa ku jirto. Waxay barakada ugu jirtaa waxaa idinka siiyaa rakiis.
Maasha Allah.
Idinkana waxaa idinka codsaha rakiis gada.
Wataan kugu jeclaanay.
Ha, aniga kaashaa idinka qaataa. Deen ma idin siiyo, laakiin waxaa idinku siiyaa taana taan.
Maasha Allah.
Maka idinkana ku dadaala. Waxa aan la ganacsanayna waa Soomaali oo keliya. Businesskeenan kan international maaha. Ani businesska iyo kambanigii kale waxaan ku leeyahay Africa. Kaa waa international. Adduunkoo dhanaa kaas iga gato wax. Kan waa Soomaali oo keliya.
Maasha Allah.
Marka qof walbana ha fiiri.
Tabaaraka Allah.
Anigu mar kasta waxaan fiiriyaa guriga aan ka soo baxay siduu u yaalaa.
Maasha Allah.
Dadka wax ka gadaya gurigoodna waa saas. Guryaheena waa hal. Soomaali waa hal.
Maasha
Raas Kamboni iyo ilaa iyo Raas Casiir.
Warkaasaa igu socdo.
One.
Maasha Allah.
Two, three, four ma jiro, one.
Maasha Allah.
Insha Allah. Aniga haddee nin Oromaan laakiin Soomaali ku dhashay, Muqdisho ku dhashay, kusoo kor kusoo warwaa xaafadda Wardhiigley.
Maasha Allah.
Warta dhiigaan. Oromo eeya cunimo hooy.
Warkaasaa igu socda.
Khayra gursiya.
Waa waraysigii yaraa oon ka qaadnay ganacsiga weyn, ganacsadaha oo u roon ganacsiyaasha yaryarka oo hadda soo kacayo, waa madaxweynaha ganacsiga Master Abuu.
Saaka waxaa waay tii igu yaabka badneed waxay tahay horta 24 waaye, waana Axad. Tii igu yaabka badneed ayaa waxay tahay qof baa shalay alaab ii keen yiri, "Please berito." Qofkii markaan alaabta hadda u geeyey baa wuxuu leeyahay, "Anigu hadda lacag ma hayo." Koway kow bacdalciid igu kaale lacagta. Alaabta ma dejinin ya, waa u tagay. "Haye, diyaar ma tahay? Ma kuu soo dejinaa?" "Maya, hadda waxa waaye waxbaan kuu sheegaa." "Ha, haye, aniga waxbaan kuu sheega. Horta kaale soo gal dukaanka." Waa galay. "Haye, anigu hadda lacag ma hayo. Haye, bacdalciid he aan ku siinaa lacagta." Oraa wax fiican ma kuu sheegaa iraa. Aniga systemkaas nolosheeda kuma shaqaynin, kumana ku shaqaynayo. War Soomaali waxaaga ha iska deemin. Soomaali waxaaga haddaad deemisid, sadaqo u niyeyso. Xoolahaagana intay gacantaada ku jiraan ay xoolahaaga yihiin. Hadday gacantaada ka baxaan, adi ma lihid. Qofkaa gacanta u gelisay ayaa iska leh. Haye, khayr badanaa idin rajaynaa. War waa lugtaan ka soo furay, lugta waa ka soo tegay. Fi maana